Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey aan idinkaga hayno arrimaha caalamka, gaar ahaana xaaladda ka taagan ee Ukraine, iyadoo maalintii lixaad ee duulaanka Ruushka uu ku haya dalka Ukraine uu cirka isku sii shareerayo kadib markii milatariga Moscow ee laga digay in ay duqayaan qaybo ka mid ah Kayif, ayaa haddana waxaa magaalada caasimadda ah laga maqlayaa qaraxyo waaweyn. Ruushka ayaana duqeeyey tawaarka TV-ga Kayif, waxaana ku dhintay ilaa iyo dad badan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Ukraine. Kolonyo ciidan uu Ruushku leeyahay oo aad u fara badan ayaana hadda gudaha u galay qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Kiyif sababo la xiriira dhibaatooyinka saadka oo hakad ku jiray awal, ayaa haddana waxaa la sheegayaa inay heleen saanad military. Dhanka kalena waxaa weli socda banaanbaxyada looga soo horjeeda duulaanka Ruushka ee ka soconaya caalamka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaana jeediyey khudbaddiisii xaaladda ee Ukraine, waxa uuna ka horjeediyey Midowda Yurub. Qaybo ka mid a khudbaddiisa ayaa waxa uu khudbaddiisa ku odhanayey: dagaalka Putin waxa uu ahaa mid lasii qorsheeyey oo aan laga fiirsanin. Waxa uu diiday dadaalada diblomaasiyadda. Waxa uu islahaa reer galbeedka iyo NATO ma soo jawaabi doonaan, oo waxa uu mooday in halkan aynu ku kala qaybsanaan doonno. Putin waa uu qaldanaa, diyaar ayaynu u nahay inaynu la dagaalanno. Yad Vashem Holocaust ayaa dhaleeceeyey gantaalkii lagu weeraray tawaarka TV-ga qaranka ee Ukraine, kaas oo waxyeello u geystay ilaa iyo toddoba qof. Madxafkan oo loogu talagalay in lagu xasuusto xasuuqii Naasigu u geystay Yuhuudda intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka ayaa si kulul loo cambaariyey waxa ay ugu yeereen weerarkii dilaaga ahaa ee Ruushku ku qaaday agaarka goobtii lagu xasuusto xasuuqii Babyn Yar Holocaust. Weeraro aad u waaweyn oo lagu hoobtay ayaana ka dhacay inta badan caasimadda labaad ee Ukraine, waxa ayna sababeen dhimasho iyo dhaawac soo gaaray xaafado la degan yahay, sida ay sheegayaan wararka iyo weliba eelawareedyo dowladda ah, iyadoo mid ka mid a wariyaasha warbaahinta reer galbeedka halkaas u joogo warka tebinaya uu madfac baa ku dhacay. Ukraine ayaana la filaya inay isku dhiibta Ruushka kadib markii wax natiijo ay ka keeni weysay dagaalka ay kula jirto Ruushka. Duulaanka Ruushka ee Ukraine waxa uu gelaya weji cusub, isagu uu ballan qaaday wakhti kale oo dhimasho badan oo soo socda oo intii hore ka daran. Dadka rayidka ayaana isaga cararaya waddanka, guuldarooyin badan ayaana ay la kulmayaan ciidamada Ukraine. Saraakiisha Maraykanka iyo wadamada xulafada la'ah waxa ay filayaan in Ruushka uu adeegsanayo xeelado badan oo aan kala soc lahayn si uu u xakameeyo iska caabinta ka dhanka ah ee Ukraine ku samaynayaan. Guryihii iyo jidadkii ku yaalay caasimadda labaad ee Ukraine ayaa gebi ahaanba burburay kadib markii la duqeeyey, iyadoo duqaymaha Kharkiv ay ilaa iyo hadda soconayaan. Muuqaalada ayaana muujinaya natiijada weerarka. Muuqaalka taleefanada gacanta ah ayaana muujiyey dhismayaal ee la degan yahay oo burburay oo aan lahayn daaqado, iyo geeda dumay iyo fiilooyinka korontada jidadka oo baaba'ay kadib weeraro ay ku dhinteen ugu yaraan ilaa iyo 300 oo ruux oo ka dhacay magaalada Kharkiv, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine. Madaxa maamulka gobolka Kharkiv ayaana sheegay in madaafiicda Ruushka soo tuurayeen ay ku dhacayeen xaafada ay degan yihiin dad shacab ah. Magaaladani ayaa waxaa ka dhacay weeraradii ugu xuma ee dhanka hawada ah tan iyo markii Ukraine ay gudaha u galeen ciidamada Ruushka. 40 qof ayaana ku dhintay kadib markii guryo ku yaala magaalada Zhytomyr ee dalka Ukraine uu habeennimadii Talaadada lagu garaacay gantaal nuuca loo yaqaana cruise gant oo sida muuqata lala beegsaday saldhig ciidamada cirka ah oo u dhow halkaas. Anton Gerashchenko, oo ah la taliyaha wasiirka arrimaha gudaha ee Ukraine, ayaa sidaasi ku sheegay kanaalkiisa Telegramka. Waxa uu sheegay in la gubay dhismayaal la deganaa oo ku dhow saldhigga guutada 95aad ee hawada sare oo 120 kilomitir ee galbeed kaga xigta caasimadda Kiyif, isagoo ku andacoonaya in waxa uu Ruushku samaynaya ay tahay isirsifeyn. Dhanka kalena, daraasiin Boolish ah oo ay fiidnimadii Talaadada isugu soo baxay meel u dhow xarunta tareennada ayaa halkaa oo qaxootiga ka yimid Bariga Dhexe iyo Afrika ee ka soo qaxay dagaalka Ukraine lagu hayo lagu cunsuriyeeyey. Waxa ayna isku dayayaan inay weeraraan dadkaasi qaxootiga ah ee Afrikaanka ah. Kooxda weerarka geysatay oo xiriir la leh kooxda kubadda cagta ee deegaanka Hooligans ayaa u tegey kooxo arday Afrikaan ah iyo kuwo Bariga Dhexe ah oo dhowaan soo gaaray dalka Poland, kuwaasoo ka yimid magaalooyinka ka tirsan Ukraine oo uu Ruushka ku duulay. Waxa ayna ku qaylinayeen erayo ka dhan ah dadka soogoleytiga ah. Abbaarihii xalay 7dii fiidnimo, nimankani waxa ay bilaabeen in ay ku qayliyaan oo ay ku qayliyaan kooxaha qaxootiga Afrikaanka iyo kuwa Bariga Dhexe ee ku sugnaa bannaanka saldhigga tareenka inay dhahaan: "Dalkayaga nooga baxa, Dad iyo foolxumada badan. Laba wariye oo Polish ah oo ka tirsan wakaaladda saxaafadda Oko oo markii ugu horraysay soo warisay dhacdada ayaana sheegay waxa ay ku qaylinayeen: "Ku noqda saldhigga tareenka, idinma rabno, dalkayaga nooga baxa." Booliiska Poland ayaana ka falceliyey iyaga oo bacsaday qaar ka mid ah dadkaasi cunsuriyiinta ah ee dadkaasi masaakiinta ee naftooda la soo cararaya cunsuriyeynaya. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu soo jiitay cambaareen caalami ah iyo cunaqabateyn, taasoo durbadiiba u dirtay roobalka hoos u dhaca ku yimid oo ku qasbay Ruushka in ay saf u galaan bannaanka bangiyada si ay u keydsadaan. Reer galbeedka ayaa cunaqabateyn culus ku soo rogay Ruushka si ay dhaqaalahooda uga xidhaan nidaamka maaliyadeed ee caalamka, iyagoo ku riixaya shirkadaha caalamiga inay joojiyaan iibka, xidhiidhkana u jaraan, islamarkaana ay daadiyaan maalgashi ku kacaya tobanaan bilyan oo dollar. Laakiin ku dhowaad toddobaad tan iyo markii ciidamada Ruushka ay ku soo qulquleen xadka, ma aysan qabsan hal magaalo oo weyn oo Yukreeniyaan ah, kadib markii ay la kulmeen iska caabin aad u daran oo sidii ay filayeen ka daran. Laakiin waxa ay geysteen xasuuq aan caadi ahayn, iyagoo dhulka la simay magaalooyinkii ay geli waayeen. Qaar badan oo ka mid ah falanqayaasha milatariga reer galbeedka ayaana ka baqaya in Ruushka uu adeegsado hubka nukleerka ah oo ah xeeladaha hadda uu damacsan yahay madaxweyne Putin. Sargaal sare oo ka tirsan difaaca Maraykanka oo magaciisa qariya ayaa yidhi: hal sabab oo ah arrimaha u muuqdaan inay hakad ku jiraan waqooyiga Kayif ayaana ah in Ruushka laftiisa ay dib isu abaabulayaan oo ay rabaan in magaalooyinkani sida Kayif iyo Kharkiv in ay dhulka ku garaacaan, iyagoo adeegsanaya gantaallo aan horey loo arkin oo ay qarsan jireen. Ruushka ayaana ka yaabsaday dunida kadib markii gantaalaha uu u isticmaalayay burburinta Kharkiv la aqoon waayo wixii ay ahaayeen. Wasiirka difaaca ee Ruushka Sergey Shoigu ayaa sheegay in howlgalka militari ee gaarka ah uu sii socon doono ilaa laga gaaraya hadafyadii laga lahaa. Waxa uuna Putin ku macneeyey inuu hubka dhigis ku samaynayo dalka Ukraine, uuna gacanta ku dhigayo naasiyiinta cusub ee uu sheegay inay dalkaasi maamulayeen. Gantaallo fara badan uu Ruushku adeegsanaya ayaana ku dhacayay Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine, waxaana ku dhintay ugu yaraan ilaa iyo 300 oo qof, halka 1000 kalena ay ku dhaawacmeen, sida uu sheegay la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Ukraine Anton Herashchenko. Kooxaha u dooda xuquuqda insaanka iyo safiirka Ukraine u fadhiya Maraykanka ayaana ku eedeeyey Ruushka inay adeegsadeen bambooyinka cluster bombska ah iyo vacuum bomb, hubkaasi oo ay cambaareeyeen ururo badan. Moscow ayaa beenisay in la beegsaday dad rayid ah. Quburada ciidamada ee qalabka sida oo dib u eegis ku sameeyey muuqaalada baraha bulshada oo weeraradii Isniintii ayaa sheegay in Kharkiv uu u muuqday in lala beegsaday bamboonayin sun ah. Dhismayaal dheerdheer, dugsiyo iyo weliba xanaanooyin ayaa ka mid ahaa dhismayaashii ku burburay weeraradaasi. Interfax Ukraine ayaana sheegtay sidaasi, iyadoo soo xiganaysa wasaaradda difaaca ee Ukraine. Dhanka koonfureed, Ruushka waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba ku hareeraysan yahay xeebta badda Azov ee Ukraine. Haddii la xaqiijiyo, waxa ay taasi ka dhigan tahay in ciidamada Ruushka ee ka soo duulay Krimiya ay ku biireen gooni ugoosadka bariga, waxa ayna gooyeen dekadda ugu weyn ee bariga Ukraine. Zelenski waxa uu sheegay in Kayif ay weli tahay bartilmaameedka ugu weyn. Qaar ka mid ah dadka reer Kayif ayaa habeenkii hooy u ah saldhigyada tareennada dhulka hoostiisa mara. Waxaa jira qadadka dheerdheer ee shidaalka iyo weliba badeecadaha qaar ayaana ka dhammaanaya dukaamadaasi. Khudbad qiiro leh uu u jeediyey baarlamaanka Yurub, isagoo muuqaal baahiyaha ka soo muuqanaya maalin kadib markii uu seexay codsi rasmi ah oo ku saabsan ku biirista Midowda Yurub, Zelenski waxa uu ku booriyey ururka inay caddeeyaan in ay la safteen Ukraine. "Caddeeya inaad naga tegi doonin, caddeey inaad runtii reer Yurub tihiin. Kadibna noloshu waxa ay ka adkaan doontaa geerida, iftiinkuna waxa uu ka adkaan doonaa mugdiga," ayuu yidhi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa shir hubka dhigis ah oo ka dhacay magaalada Geneva ka sheegay qadka muuqaalka in Ukraine ay raadinaysay hub nukleer ah. Ma uusan bixin wax caddayn ah oo ka ahayn inuu yidhi Ukraine weli waxa ay haysataa tiknolojiyadda nukleerka Sofiyeetka iyo weliba habka loo gaarsiiyey hubkaasi. In ka badan 100 diblomaasiyiin ah ayaa ka baxay hoolka iyagoo mudaaharaad ka dhigaya ee khudbaddiisa, isagoo hoosta ka xariiqay go'doominta Ruushka ee caalamiga ah. Shaqaalaha guud ee Ukraine ayaana sheegay in khasaaraha Ruushka uu ka mid yahay 5710 shaqaale ah, 29 diyuuradood oo la burburiyey oo waxyeelo soo gaartay iyo 198 taangiye ah. Dhammaan tirooyinkan aan la xaqiijin karin ayaana Ruushka ee si buuxda uga hadlin Khasaaraha ka soo gaaray dagaalkaasi. Moscow ayaana ku dhawaaqday mamnuucidda shirkadaha ajnabiga ee iibinaya hantidooda si ay isugu dayaan inay joojiyaan duulimaadka shirkadaha reer galbeedka ee ka tegaya Ruushka. Putin ayaana sidoo kale soo saaray go'aan uu ku mamnuucayo dhoofinta lacagaha qalaad ee Ruushka ee qiimahooda kor u dhaafaya 10,000 oo dollar. Robolka ayaana gaaray heerkii uga hooseysay, isagoo khatar ku ah heerka nololeed ee dadka caadiga ee Ruushka. Waxa ugu waxtarka badan ee ka midka cunaqabateynta ilaa hadda waa kuwa saaran bangiga dhexe ee Ruushka oo ka hortegaya inuu isticmaalo kaydka shisheeye ee 630 bilyan oo dollar si uu kor ugu qaado robolka, iyadoo oo qiimaha ee tamarta kor u kacday. Maraykanka iyo xulafadiisa ayaana ku heshiiyey in la sii daayo kaydka saliidda, iyadoo soo iibsashadayaashu ay ka fogaanayaan alaab qeybiyaasha Ruushka. In ka badan 660,000 oo qof oo u badan haween iyo carruur ayaa ka qaxay dalka Ukraine oo u qaxay dalalka dariska ah sida Poland iyo Romaniya tan iyo markii uu bilowday duulaanka, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan qaxootiga. Qodobkaasna wuxuu dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarina warka iyaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guuli gobonimo.